Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: qaala qaala ashaaficiyu, fain abqaa shayئa mima kana yamuru calayhi alwudu xataa sallaa acaada maa baqiya calayhi min atayamumi huma yusalli. Tayamumkii aan ku dhex jirnay, wuxuu leeyahy: fain abqaa, ninkii mutayamimka hadduu reeba, shay-an mima kaana yamuru calayhi, mimaa kamid ee kaana yamuru calayhi alwuduu, biyaha la marsii jiray oo ama biyaha ay weesaqaadka uu mari jiray, xataa sallaa, hadduu saas ku dukado, acaada maa baqiya calayhi, waa soo celiyaa wixii ka haray, min atayamumi, tayamumkii uu dhammaystiraa, huma yusalli. Mathalan, nin haddii uu tayamum sameeyo oo wejigii uu ku dhammaystiri maayo, qaar kamid uu ka tago, ama gacmihii uu dhammaystiri maayo, meel turaabta ay gaarin uu ka tago, uu sidaas ku dukado xataa sallaa, acaada, horta wuxuu soo celiyaa maa baqiya caleyhi, wixii u haray, min atayamum kaga haray. Tayamumkaadii hore waa kuu jiraa, laakiin meeshii cadcadeedo weli aanan waxba gaarin caradii ku dhammaystir kow, huma yusalli, salaadina soo celi. Shay mantiq ah waa taas. Wa in bada'a, mutayamimkii hadduu ka bilaabo, biyadayhi, labadiisa gacmood inuu uu booraysto, qabla wajhihi, wejigiisa ka hor, fi tayamumi, tayamumka dhexdiisa, kaana calayhi, waxaa ku waajiba, an yacuuda, inuu dib u laabto oo wayamsaxa yadayhi, labadiisa gacmood ou masaxo, xataa yakuuna, intay ka noqdaan, bacda wajhi mithla alwuduu'i sawaa'an, sidii weysaqaadkii oo kale. Hadduu kala hormariyo, Imaamu Shaafici waatana soo dhaaftay, kaana yaraa bitartiib bayna acdaa'i alwuduu, oo wejiga asagoo macnaha gacmihii ina la dhaqi karin wejiga ka hor. Tayamumkiina waa lamid. Hadduu gacnihii tayamumsado oo kadib wejiga u laabto, wuxuu leeyahay wejiga markuu tayamumsado gacnihii waa kusoo celinaa. Saa weeyaan. Mathalan, nin baa tayamumsaday, gacmihii buu ka bilaabay, wejigii buu masaxay. Waxaa leeyahay wejiga waa kuu masaxaya hadda, laakiin gacmihii wixii hore waxba kama jiraan. Sidaasaa loo jeedaa. Ayib, wain qadama yusraa yadayhi cala alyumna fi tayamumi ajza'ahu. Haddii uu hormariyo yusraa yadayhi, labadiisa gacmood bidaxdooda, cala alyumna hadduu ka hormariyo, fi tayamumi ajza'ahu, waa u gudaysaa sidii weesaqaadkii markuu joogna, liannahu labada gacmood iyo labada oo lugood isku hal xibin waay. In la kala hormariyo waa sunno. Taqdiimu lyamiin cala shimaal, waxa weeyaan cala shimaal waa sunno, laakiin waajib ma aha. Taana soo dhaaftay. Marka haddii hadda markuu wejiga masaxo ou bidaxa masaxdo ou midigta u dibdhiga, ajza'ahu, saasuu ku leeyahay. Ayib, walow nasiya aljanaabata fatayamama lilxadathi ajza'ahu, liannahu low dakara aljanaabata lam yakun calayhi akharu min atayamumi. Masala muhim ah. Walow nasiya, mutayamimka hadduu iloobo, aljanaabata, inuu qasli qabay uu iloobay, junub inuu yahay uu iloobay, fatayamama lilxadathi, waxaas u weese qaatay ama as u tayamumsaday inay weese ka maqan tahay u tayamumsaday, weese daraaddeeda u tayamumsaday, an yakuuna tayamum badala can alwuduu, ajza'ahu, janaabadii waa ka gudaysaa. Qofkii oo janaabo qabo haddii uu iloobo uu yidhaahdo salaadaha layga rabaa, aan tayamumkii oo salaada ahay aanu qaatay, xadath alasqar uu weyse qaatay, xadath alasqari u tayamumsaday aan dhaha, kii weynayna waa iloobay, ajza'ahu, tayamumkan oo can ilxadath alasqar lagaga tayamumsaday wuxuu kaga filan yahay kii akbarkaah, waa kaaga filan yahay buu yiri Imaam Shaafici. Liannahu low dakara aljanaabata, janaabada hadduu xasuusnaan lahay, lam yakun calayhi, korkiisa ma ahaan lahayn, akharu min atayamumi, hal tayamum baaba laga rabi lahay. Ninkii hadda ka soo qaaday janaabuu qabaa, hadduu janaabo qabo weesena ma qabo waaye. Ayib, marka weesena waa laga rabaa, janaabana waa laga rabaa, hal tayamumow la imaana, labadiiba waa kaga filnaanaya. Liannahu waxa weeyaan.
Alxadath alasqar yadkhul fi alxadath alakbar. Marka wuxuu ku leeyahay hadduu xasuusnaan lahay xataa hal xan baa laga rabi lahay, halkiina waaba la yimide, labadiina marka waa ka dhacayaan, saasuu ku leeyahay. Marka qaala Almusaniyu, asoo arrintaa adkaynaya, wuxuu iri Musani khilaaf ma aha ee hadalkii imaamkiisuu adkaynaya. Wuxuu iri: laysa cala almuxdithi, ninka xadadka qabo korkiisa ma aha, cindii anigoo Musani ah, macrifatu ay laxdaathi, axdaadta midkood inuu garto, kaana minhu. Ninka mar haddii muxdith ou yahay oo xadath qabo oo ama akbar ahaada ama asqar hadduu yahay, midka xadadka ou qaba inuu gooni ahaan u ogaado korkiisa ma aha. Wa inamaa calayhi, waxaa dushiisa ah, an yatatahara lilxadathi, inuu xadath ou qabo inuu ka daahir noqdo, inuu u tayamumsado bas unbaa laga rabaa. Laakiin xadath fulaan ama dhowr xadathaan qabay kee inan u niyeysta ay tahay ma shardi ma aha inaad xadath u weyse qaadata. Walow kaana calayhi, korkiisa hadday ahaan lahayd, macrifatu ayi laxdaathi kaana minhu, xadatyaalka oo asiga uu qabo inuu aqoonsado hadday waajib ku ahaan lahayd, kamaa calayhi say waajib ugu tahay macrifatu ayi salawaati calayhi, salawaadka lagu leeyahay inuu gooni mid kasta u aqoonsado sida loogu rabay haddii uu yahay, lawajaba, haddii saas ahaan lahayd, lawajaba, waxaa waajib noqon lahay, low tawada'a min riixin, haddii uu dhuuso ka weyse qaato, huma calima, uu ogaada, ana xadathahu bowlun inuu yahay, weyse qaad la'aantiisa inay kaadi tahay aysan ahayn riix. Aw ikhtasalat imra'atun, imra'a hadday qabaysato, tanwi, ayadoo u niyeysan, alxayda, oo ay gafto, oo wainamaa kaanat junuban, junubna ay ahayd, ayadoo junub ahay xayd ka qabaysatay, ama cagsigeeda, aw min xaydin wa inamaa kaanat nufasa, ama xayd bay ka qabaysat, ay ka tayamumsatay ama ay ka qabaysatay, nifaasna way qabtay. Lam yujzi axada minhum, hadduu axad ayaga ka mid uusan u gudaynin, xataa yaclama alxadatha aladii tatahara minhu, walaa yaquulu bihada axadu naclamuhu buuri. Hadalkan waxaa weye waa dheer yahay, khabarkiisa meel kale ku dhacay. Ulajeedada waxa weeyaan ninka oo weyse qaadanaya ama tayamumsanaya haddii laga rabi lahay xadadka uu ka weyse qaadanaya inuu gooni u ogaado, haddii laga rabi lahay sidii salawaad ninka lagu leeyahay uy waajib ku tahay midda salaada lagu leeyahay inuu ogaado. Fiir, waa kala duwan yihiin. Wuxuu ku dhihi rabaa, war mar haddii axdaath ay weysada kaa burisay ood inaad weyse qaadatay aad rabtid, mid iska yahay inaad ogaatid shardi ma aha. Salaadii la mid ma ahanoo ninkii salawaad hore ka tegay inuu soo qalaynaya uu yahay, miduu qalaynayo waa inuu xadidaa, subax ma duhurba ma casirba, inuu ogaado sida looga rabo. Marka wuxuu ku leeyahay walow kaana calayhi, hadday korkiisa ahaan lahayd, macrifatu ayi laxdaathi kaana minhu, xadadka ku soo dhacay inuu ogaado haddii waajib ku ahaan lahayd, kamaa calayhi macrifatu ayi salawaati calayhi, sidii ay salaada inuu ogaado waajib ugu tahay haddii tan waajib u ahaan lahayd, lawajaba, waxaa ku waajibi lahay, low tawada'a min riixin, dhuusa hadduu ka weyse qaasto, huma calima ana xadathahu bowlun, xadadkiisa bowl ou yahay, aw ikhtasalat imra'atun, imraa ay weyse ay qabaysato, tanwi lxayda, iyadoo xayd qabto, wa inamaa kaanat junuban, aw min xaydin ay ka weyse ay ka qabaysato, wa inamaa kaanat nufasaa. Haddii ay ninka waajib ku ahaan lahayd waxa uu ka weyse qaadanaya inuu ogaado, ama naagtii waxay ka qabaysanaysay inay ogaata hadday waajib ku ahaan lahayd, lam yujzi axada minhum, axad ayaga kamida uma gudi lahayn, xataa yaclama alxadatha, xadadka noociisa inuu garta mooye, aladii tatahara minhu, walaa yaquulu bihada axadu naclamuhu buri. Nin dhahayo culammada ka mid eh ma jirto qofka markuu qabaysanayo wuxuu ka qabaysanayo inuu goonigu og yahay, inuu janaabo ka qabaysanayo, In qabays waajib lagu leeyahay inuu ka qabaysanayo uga filan, ama junub miya, ama xayd miya, nifaas miya, shardi kuma ah. Walow kaana alwuduu'u yaxtaaju ilaa niyatin lima yutawada'u lahu lama jaaza liman yatawada'u liqiraa'ati musxafin aw lisalaatin aw janaazatin aw tatawucin an yusaliya bihi alfarda. Marka tanna waa ciladii waay. Wuxuu leeyahy walow kaana alwuduu'u hadduu ahaan lahay weysaqaadka yaxtaaju ila niyati, in niyadiisa inuu niyo u baahan yahay, limaa yutawada'u lahu, waxa loo weyse qaadanayo in la ogaado inay niyad u baahan tahay hadday ahaan lahayd, lamaa jaaza ma banaanaan lahayn liman yatawada'u ninka weyse qaadanaya liqiraa'ati musxafin aw lisalaatin calaa janaazatin aw tatawucin an yusaliya bihi alfarda, inuu farda ku dukado uma banaanaan lahayn buuri. Fiiri, haddii ninka weyse qaadanayo inuu xadadka uu ka weyse qaadanayo inuu cayima inay waajib ku tahay hadday ahaan lahayd, ma banaanaan lahayn ninkii inuu soo weyse qaata musxaf inuu akhriyo farad kuma duka kan lahayn, lianna weyse qaadkiisii can musxaf uu ahaa, faradkiina waa ku dukan karaa baa niriye. Taas marka waxay daliil u tahay mar haddaadba weyse qaadanaysid oo aad rabtid inaad xadath al asqar iska rafcisid, kii aad qabtay looma fiirinayo. Weyse qaadkii aad samaysatay wixii xadad qabtoo dhanna waa kaa wada dhammaanayaan, wixii weyse qaad lagu qaban jiro oo dhanna waa ku qabanaysaa. Ee la dhihi maayo ninka weyse qaadanaya wuxuu ka weyse qaadanaya ha ogaado. Waxaad ogtahay inay xadad qabtid aad salaad duka karin, bas weyse qaad samayso, salaadii ku duka, musxaf ku qabo, wax dhan ku samayso, isku mid waa. Falamaa sallaa bihi lfarda, ninkii musxaf uu weyse qaatay markuu farad ku dukaday, falamaa sallaa bihi lfarda lam yatawada lilfardi ajza'ahu an laa yanwi liayi lfuruudi walaa liayi alaxdaathi tawada'a walaa liayi alaxdaathi iqtasala. Falamaa sallaa bihi lfarda, markay ninkii musxaf uu weyse qaatay farad uu ku dukaday, aladii lam yatawada lilfardi, saasay ka dhigan tahay, asigoo farad inuu ku dukado aan u weyse qaadanin ee musxaf inuu ku akhrista u weyse qaatay, ajza'ahu hadduu u bannaanaatay inuu salaadii ku dukado, ajza'ahu waa gudaya dheh, anlaa yanwi inuusan niyeysanin liayi lfuruudi, furuud mid ka mid ah inuusan u niyeysanin, walaa liayi alaxdaathi tawada'a, iyo xadath kasta uu ka weyse qaadanayo, walaa liayi alaxdaathi iqtasala, iyo xadadka uu ka weyse qaadanayo inuu ogaado fardi kuma ah buu leeyahay. Hadday dhacday weyse qaadkii musxaf loo weyse qaatay ina farad lagu dukaday ousan u niyeysanin farad, haddiiba saas banaanaatay, waxaa ku bannaan haddana waxaan ka fahmaynaa waxaa bannaan inuusan waajib ku ahayn markii aad qabaysanaysid, markaad weyse qaadanaysid, inaad waxaad u weyse qaadanay aadan cayimin. Weyse qaadad aniga weyse qaadkan duhuraan ku dukanaa, weyse qaadkan musxafaan ku akrinaa, weyse qaadkan maxaan ku iraahdaa salaad janaasaan ku dukanaa, inaad tiraahda kuma saarno. Walaa liayi alaxdaathi, axdaadta aad ka weyse qaadanay inaad cayimtid. Aniga weysaan qaadanayaa, laakiin weysadii ma riix kaa timidaa, ma qaa'id oo saxaro ahaa, ma naag aad taabataa, ma caqliga kaa daboolmaa, inaad cayintid sharti maaha. Waxaa kugu filan in tidhahda weyse qaad oon ku banaysanaa salaadii aan weyse qaadanaya inaad tidhahda. Walaa liayi laxdaathi ikhtasala, iyo axdaathi midkood ka qabaysanaya inaad cayintid sharti ma aha. Yacni qabayska waxaa waajibiyo yacni janaabo oo qofkii xaaskiisa u tago ama minidii oo sideeda isaga timaado, inaad cayintid sharti ma aha. Laakiin inaad qabays ood xadadka isaga rafcinaysid inaad niyeysatidaa waajib ah. Haddaad niyeysatidna ayan kaanat alaxdaath way kaa kor noqonaysaa. Ulajeedadii intaas weeyaan, cibaaradii baa dheeraatay. Ayib, qaala shaaficiyu: waidaa wajada aljunubu almaaa bacda tayamumi iqtasala, waidaa wajadahu aladii laysa bijunubin tawada'a buuri.
Nin baa musaafir ah ka soo qaad, marka junubuu ahaa. Ninkii musaafirka oo junubka ahaa biyo ma haysanin, waa raadraadii, waa waay, tayamumuu sameeyey. Markuu tayamum sameey kadib uu biyo helay, ikhtasala, tayamumkii waa buray. Ilaahay wuxuu ri falam tajiduu maaan, hadda biyaad haysataa. Markii hore waa la dhahi maayo ninkan biyo waa raadiyey, tayamum oo mubiixa uu qaatay, marka biyihii wujuuduhu ka cadamihi la dhihi maayo. Maya, ma wees adiga ma tayamumsatay biyo la'aan? Haa. Intaadan salaadii gelin biyihii ma heshay? Haa. Tayamumka wax ka soo qaad ma leh. Wa idaa wajada aladii laysa bijunubin, ninkii aan junub ahayn hadduu helo biyo, junub ma aha laakiin waa xadath asqar buu haya, tawada'a, biyihii baad ku weyse qaadanaysaa. Marka waxa weeyaan ninkii waa tayamumsaday, aniga tayamumkayga sifa sharcigan ku tayamumsaday, inaan soo celiya iguma waajib ah ma dhehaysid, liannahu intaadan cibaadaydu gudagelin baa biyihii heshay. Marka tayamumkii wuxuu ahay badel can ilmaa, wa wujida albadalu wa wujida almubdalu minhu fabatala albadel oo biyihii ahaa. Qaala Shaafici: waidaa tayamama, hadduu gabagabaysto, fafaraqa min tayamumihi, tayamumkiisana uu ka faaruqo, bacda talabi ilmaa, huma ra'a almaaa, biyihii uu arkay, facalayhi an yacuuda ila almaa. Masaladii hore u dhowdahay. Wain dakhala fi salaati, salaadii hadduu galo, huma ra'a almaaa bacda dukhuulihi, salaada markuu galay kadib uu arko, banaa calaa salaatihi, salaadiisuu iska wataa, wa ajza'athu salaatu. Midaanuu rabaa inuu ka hadlo. Qofkii waa musaafirka soo qaad, biyo buu raadiyey, biyo la'aanaa ku dhacday, waa raadiyey, waa waayey, fii madaani ilmiyaah, waa tayamumsaday, biyo waa waaye, salaadii buu galay, kadib aa biyihii la keenay. Imaamu Shaafici uu leey marba salaadii haddii la galay, biyihii helitaankoodii salaaddii kama burinayso, salaadiisa waa dhammaystiranay, liannahu markii nala hadlaya falam tajiduu maaan fatayamamuu qabla salaaday ahayd, laakiin mar haddaanba salaaddii bisifa sharciya aan ku galnay, Ilaahay laa tubtiluu acmaalakum, marka waa lagu soconaa buu leeyahay Imaamu Shaafici. Tilmiidkiisii baa ku khilaafo mujtahid kale ah. Qaala Almusayniyu wuxuu iri: wujuudu lmaayi cindii yanqudu duhra tayamumi fi salaati wagayriha sawa. Wuxuu leeyahay biyo haddii la helo, wujuudulmaayi, biyo helitaankiisa, cindii aniga agtayda waxay ka tahay yanqudu duhra tayamumi, tayamumka waa burinaa, fi salaati wagayriha, ay gayri salaat, qabla salaati wa bacdaha, fi salaati wagayriha sawa, asalaatu wagayruhaa sawa haddii la yirahna waa fiicanta. Macnaha Imaamu Shaafici wuxuu yiri salaadii hadduu adoo ku jirta biyihii la helo, salaadaada waa wadanay. Almusani wuxuu leeyahay maya, marba haddii biyo la keeno waqtigiina la joogo, salaadii ha lagu jiro ama aan lagu jirine, tayamumki waa buray, saasuu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay kamaa ana maa naqada tuhra fi salaati wagayriha sawa, kamaa ana maa naqada tuhra, waxa Daahir weysada burinaya, fi salaati wagayriha sawaa ay ku yihiin oo kale waay. Ninka haddii hadda fiiri waa weyse qaatay, intuusan weysadii uu qaatay salaaddii ku gelin baa ay yaa dhuuso ka timida, salaad kuma geli kartid, waa inaad soo weyse qaadataa. Daytaad qabla salaad waay, salaadii baad gashay, dhuusadii yaa ka soo fakatay qofkaasoo salaada ku jira, waxa weeyaan weysadii waa salaadiina waa burtay, weysadiina waa burtay. Marka wuxuu ku leeyahay Imaamu Shaafici waxaan ku khilaafsanahay, kana naaqid waaye, wujuudulmaa'ina naaqid waaye. Sidii nin salaad galay haddii ay naaqid ku yimaado, ay maalan dhuusadii ka timaado, weysadii iyo salaaddii isla burayeen, yaa haddii biyi la helo tayamumkii iyo salaaddii isla burayaan buu leeyahay Musaniyaa saas dhahay. Ayib, walow kaana aladii manaca naqda tuhrihi asalaatu lamaa darahu alxadathu fi salaati buuri. Walow kaana haddii uu ahaan lahay aladii manaca naqda tuhrihi, weysadiisa Inay burto waxa reebaya asalaatu, salaada ou galay sababteeda hadday ahaan lahayd, lamaa darahu lxadathu, xadadka oo dhama dhibi lahayn fi salaati. Haddii aan idhaahdo biyihii waa la helay, qofkiina mutayamimka salaada u galay, marka waxa salaadii weysadiisa tayamumkiisa ma buraayo liannahu salaaduu galay hadday xujadii tahay, oo salaadii aad diidaysa mar haddii la galo inuu tayamumku buriyo hadday macnihii tahay, sidaas oo kale waxaan dhihi lahayn haddii ninkii salaad galo uu xadad ka yimaado, xadadkaas waxba ka dhibi maayo, salaaduu ku jiraa, salaadaa diidaysa inuu ay weysada ka burto. Marka maadaama naaqidul wuduu isku mid yihiin, biyihii la helayna waa burinayaan salaada, hadduu salaadii ku jirana ou dhuusane salaadiina waxa weeyaan waa burinaya, lama sii wadi karo. Marka nin dhuusay suusan salaad u wadi karin, aa nin tayamumsaday oo biyo helayna uusan salaada u sii wadi karin. Waqad ajmacuu, waxay ku ijmaaceen fuqahadii, washaaficiyu macahum ou la jiraa, ana rajulayni low tawada'a axaduhumaa, midkood hadduu weyse qaato, wa tayamama alaakharu, midka kalena ou bago ou macnaha ou booreysto, fii safarin licadami almaa'i, biyo la'aan, annahumaa daahiraani inay yihiin. Safar ninna biyo ku weyse qaatay, ninna waxaa weeye waa tayamumsaday biyo la'aan. Waa dhici kartaa saas, biyo yaray ahayd, ninaa ku weyse qaatay, kii kale wax uma harin, labadooda daahiraanay isla noqonayaan. Wa annahumaa qad addayaa farda duhri, duhrigaas fardigiisay guteen, oo ninkii tayamumsadayna faradku waa kaga dhacay, ninkii weysada qaatayna waa kaga dhacay. Kow, fa in axdatha, haddii uu markaa almutawadi'u, ninkii weyse qaatay, haddii uu xadad ka yimaado oo wawajada almutayamimu almaaa, ninkii gabagabaystana biyo u helo, annahumaa fii naqdi tuhri, weesadii inay ka burtay qabla salaati sawaabay ku yihiin buu leeyahay. Labadii ninoo hadda soo sheegnay, ninna uu weyse qaatay, ninna uu tayamumsaday. Kii weyse qaatay salaaduu galay, dhuusaa ka timiday. Kii tayamumay ma dhuusina, biyihiyaa la helay. Wuxuu leeyahay laba naaqida la wada helay. Seen u leenahay ninkii dhuusayna salaadii iyo weysadii way ka burtay, ninkii mutayamimka aynu wixiisa iska wata, seen u leenahay labadii waaba isku laba naaqid weeyaan. Sidaas yani hadalkii wuxuu ku fogaanayaa Imaamu Shaafici in la radiyo. Falima laa kaana, maxay u ahaan waayeen fii naqdi tuhri, weesadii inay ka buratay bacda dukhuuli fiiha sawaa, maxay u noqon waayeen? Ninkii dhuusay oo weyse qabay iyo ninkii tayamumsaday oo biyo helay maxay laba siman maxay u noqon waayeen boori? Wama alfarqu, maxaa u kala dhexeey? Waqad qaala fi jamaacati alculamaa ina ciddata man lam taxid ishuhuura fain ictadat biha ila yowma huma xaadat ana ashuhuura tantaqidu liwujuudi alxaydi fi bacdi aduhri, fakadalika atayamumu yantaqidu wain kaana fi salaati wujuudu lmaa. Ayib, bal u fiirsa midaan. Wuxuu leeyahay wama alfarqu waqad qaala ashaaficiyu fi jamaacati maca jamaacati alculamaa. Waxaa weeyaan Shaafici qawaacidiisa kale iyo usuushiisii aa loo xujaysanaya qowlkiisa in lagu buriyo, Musaniyaana samaynaya. Dadaa waxay qabaan imaamka haddiiba la radiyo in meel ku dhac, meel ka dhac ay u tahay imaamka, wa hada ghabaa. Haddii low kaana araddu cala alimaami isaa'atan lahu lama tajara'a almusaniyu an yarudda calaa imaamihi. Waxaa xooga caqliga in la soo ceshtaa loo baahan yahay. Tilmiidkii Imaamu Shaafici baa saan u radinaya imaamkiisi. Marka imaamkii haddaan aniga radiye, macnaheedu inaan ka cilmi badanahay maaha, macnaheedu inaan jahlinimo ku ximbaaray ma aha, laakiin mas'aladan Ilaahay wuxuu iga fahamsiiyey si asiga midiisa ka duwan. Qad yakuunu alxaqu maca almusani waqad yakuunu maca Shaafici, mas'ala ukhraa waay. Laakiin imaamka in la khilaafi karo lidaliil istinbaati aw nasi, labada waa dhici kartaa. Markaasuu yiri Imaamu Shaafici dad kale waxay qabaanuu yiri ina ciddata man lam taxid Naagtii aan xaydin ciddadeeda ashuhuura bilayaal badana la sugay, xaydkiyaa ka imaan waay. Waxaa lagu daray aayisada inay tahay. Hadday aayisa tahay, wallaa'i lam yaisna min almaxiidi, wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhur. Naagtii markii xaydka laga waayay bilo dhan, fa in ictadat bihaa, marka hadday bilo ku tirsato, ilaa yowman. Waxaa layidhi naagtii markii laga sugay laga sugay, xayd waa ka imaan waay, bilo bilaa baa layidhi. Markaa 3 bilooday ku ciddi tirsanay, 3dii bilood 90 maalmood markay hal maalin ka dhiman tahay, uma xaadad, waa xaydkiyaa ka yimiday. Waxaa la isku waafaqsan yahay ana shuhuura, bilihii oo 3dii bilood hal maalin ka dhimeed, tantaqidu, ana shuhuura tantaqidu, way buraysaa, liwujuudi alxaydi fii bacdi tuhri, tuhrigii qaarkiisaa la helay. 3dii bilood hal habeen ka dhinaay haddii naagti xayd ay keento, waxaan ogaanaynaa min dawaati alxayd inay tahay, laa min dawaati shuhuur aysan ahayn. Marka maxaa loo dhihi waaye qofkan ciddadeedii way bilowday ayadoo oo aayisa lagu tiriyey, sidaasay 2 bilood iyo 29 maalmood ay dhammaysatay. Marka haddii xayd u yimaado waxba ka dhibi maayo, ciddadeeday dhammaysanay, maxaa loo dhihi waaye buu leeyahay. Shaaficina ma dhihin, khayrkiisana ma dhihin. Waxay yidhaahdeen bilihii wax ka soo qaad male, halkaas maalina cibro loo dhigay. Tanna wuxuu ku leeyahay ninkii biyo waaye ee salaad galay ee salaadii dhammaystiri rabo, haddii la helo biyo la helo, salaadaasoo dhan waa laga tegayaa, biyihiyaa loo noqona, la weyse qaadana, salaadina waa la soo celina. Saasuu ujeeda. Ayib, fakadalika atayamumu yantaqidu, waa burayaa, wain kaana fi salaati wujuud lmaa. Fakadalika atayamumu yantaqidu biwujuudi ilmaa wain kaana almutayamim fi salaat. Cibaarada saas waa yantaqidu wujuud lmaa, wuxuu burinayaa. Fakadalika atayamum yantaqidu wain kaana fi salaati, mutayamimka salaadkaba ha ku jiro, muxuu la buraa? Liwujuudi ilmaa, wa wujuudaas inay liwujuudi ilmaa la yidhaha ku fiican. Kamaa yantaqidu tuhru lmutawadi'i, ninka weese qaatay weese qeedkiisa inuu haduu uu burayaa, wain kaana fi salaati, salaadaba ha ku jira, idaa kaana alxadathu, xadathki haddii la helo, kaanadan laazimo waay, taamadii waay. Idaa kaana alxadathu ay idaa wujida alxadathu, haddii xadathba la helo, salaadiiba haddii lagu jiroba Allah ka dhigay, way buraysaa. Wa haadaa cindii, qowlkan aniga aan imaamka ku radiyay, yaa awlaa biqowlihi, inuu Imaamu Shaafici sidaan ina aniga aan qarin inuu yidhaaha ku owleysneed. Markaan u fiirina qawaaciddiisa iyo usuushiisa kale, haddaan ku xukunno inuu mas'aladan sidaan u qarira bay ahayd buu leeyahay. Marka sidaas buu imaamkii uu raacsiiyey. Qaala Shaaficiyu: walaa yujmacu bitayamumi, walaa yajmacu almutayamimu aa lagala jeedaa, bitayamumi salaatay fardin, laba farad kuma kulmiyo, bal yujadidu likuli fariidatin talaban lilmaai wa tayamuman bacda alabi alawali, liqowlihi caza wajala: idaa qumtum ila asalaa. Ayb, intaa aan ku joojina, waan kusoo laaban doonaa haddii Ilah yihahdo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.